Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo dhan. Somaliland ayaa ka qayb qaadanaysa shirweynaha maalgashiga Afrikada Dhexe, kaasi oo loo qorsheeyey inuu 9-ka bisha Noofembar uu ka bilaabmo hoteelka quruxda badan ee Andarita Beach Hotel oo ku yaala xeebta Victoria ee dalka Uganda. Warbixin ay faafisay shabakadda Menafan oo ay wakaaladda wararka ee Solna ay soo xigatay ayaa lagu sheegay in shirweynahani uu ballan qaadayo inuu noqdo xudunta hal abuurka, iskaashi iyo fursadaha maalgashiga. Warbixintan waxa kale oo ay tilmaantay in shir madaxeedka maalgashiga ee Trans Africa oo ay ka qayb geli doonaan dalal kala duwan oo muujin doona joogitaankooda dhabta ah ee shirweynahaasi caalamiga ah. Liiska wadamada la xaqiijiyey inay shirweynahaasi ka qayb qaadanayaan waxaa ka mid ah Uganda, USA, Ghana, Nigeria, South Africa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Gabon, Cameroon, Canada, Ruwanda, Kenya, Burundi, Madagaskar, Indonesiya, Indiya, Zimbabwe, Somaliland, Soomaaliya, Zambiya, Namibia, Boqortooyada Ingiriiska, South Sudan, Imaaraadka Carabta, Tanzania, Malawi, Angola iyo Sweden. Mashruuca shir madaxeedka ayaa ah dhismaha Afrika. Mashruucan shir madaxeedka ayaa ah dhismaha Afrika, kobcinta iskaashiga horumarineed ee Afrika iyo qurbajoogga, waxaana qorshuhu uu yahay in shirweynaha lagu fududeeyo ganacsiga ka dhexeeya wadamada Afrika iyo adduunka. Waxaa kale oo warbixintani ay sheegtay in shirweynaha ay soo agaasintay hay-adda Pilot International oo ah hay-ad horumarineed oo caalami ah, islamarkaasina maamusha hay-addaasi oo ah hay-ad gaar loo leeyahay oo ka shaqaysa iskaashi in ka badan 100 waddan oo dunida ka mid a. Hay-adda Pilot International ee shirweynaha isku soo dabariday waxaa hogaamisa haweeney duuliye ahaan jirtay oo aada loo yaqaano oo lagu magacaabo Robina, waxaana dhanka kale ay tahay mid ka mid a haweenka ugu caansan caalamka ee weliba ku caanbaxay dhinaca ganacsiga ee dalka Uganda. Sanadka 2023-ka ayaa noqonaya sanadkii labaad ee xidhiidh ah oo dalka Uganda loo doorto wadamada martigelinaya shirweynaha lagaga hadlayo maalgashiga Afrikada Dhexe. Maalintii 29aad ee dagaalka Israa'iil ay ku hayso Qasa ayaa guutada Alqasaam waxa ay ku dhawaaqday in ay qaadeen howlgallo isdaba jooga oo ka dhana ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay marinka Qasa, xilli ciidamada Israa'iil ay qirteen in laga dilay afar askari oo kale, taasi oo ka dhigaysa tirada dhimashada ee lagu dhawaaqay tan iyo markii uu bilowday duulaankii dhulka 24 askari, sida Israa'iil ay sheegatay. Bayaan ka soo baxay isbahaysiga caalamiga ee Ciraaqa oo lagu daabacay website-ka warbaahinta milatariga ee Telegramka ayaa lagu yidhi: si aanu u taageero dadkayaga Qasa iyo sidii looga jawaabi lahaa xasuuqa ay kooxda qaswadayaashahay ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta, ayaa isbahaysiga Islaamka ee Ciraaq waxa ay saaka bartilmaameed ku beegsadeen goob ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil oo ku taalla magaalada Caylaad. Kooxaha hubaysan ee reer Ciraaq ayaa xaqiijinaya in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan goobaha cadowga, waana markii labaad oo ay ku dhawaaqaan in ay duqeeyeen bartilmaameedyada Israa'iil 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Shalay Jimcihii, kooxda Islaamiga ah ee Resistance ee Ciraaq ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay bilaabayso weji cusub toddobaadka soo socda si ay u taageeraan Falastiiniyiinta. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay in laba weerar oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Qasa ay ku dileen tiro ka mid ah shacabka reer Falastiin. Weerarka koowaad waxa ay ciidamada Israa'iil ay duqeyntaasi ay ku dileen ugu yaraan 14 Falastiiniyiina oo ka soo cararay duqeymaha ay Israa'iil ku hayso waqooyiga magaalada Qasa, dadkaasi oo u socday ama u qaxayay.
Koonfurta magaaladaasi. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka koowaad uu ka dhacay wadada Al Rashiid ee magaalada Qasa. Ciidamada Israa'iila ay hore ugu sheegeen shacabka magaaladaasi ku dhaqan in ay ka baxaan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Qasa, Ashraf Al Qudra, ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay duqeyntaasi ay ku dileen 14 qof oo ah shacab aan waxba galabsan oo barakacayaala, kuwaasi oo isugu jiray waayeel, haween iyo caruur. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Qasa, Al Qudra, ayaa sheegay in tobannaan qof laga cabsi qabo in ay ku dhinteen weerarka duqeynta ah oo ay Israa'iil la beegsatay cisbitaalka Al-Shifa, isaga oo intaasi ku daray in la rumaysan yahay in boqolaal kalena ay duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen. Warkii o aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaasi ayuu ku.